War kalamaanay, waxaa la yidhi haddii aad wanaag damacsantoo samaha door mooddo oo uu dulmiga kula xun yahay amase diidayso, qaar ay ugu dararto oo iyagu doonayaa jira. Haddaad nabadda door moodid iyo daris walaalooba oo uu dagaal kula xun yahay amase diidayso, qaar ay ugu dararto oo iyagu doonayaa jira. Dalku inuu hagaagiya haddaad horumar doonayso, dibudhucuna kula foolxun yahay amase diidayso, qaar ay ugu dararto oo iyagu doonayaa jira.
Gabooso, waa runtaaho, waxaa hore loo yidhi maba doonayaaney inaynu dawlad ahaano.
Warnimiyow lanki diidiyonay lanki doonoba dulmo maduuga maha daahire.
Allahayow nin daacada, allahayow nin daalina, deeqdaada ha uu simin.
Waranna waxaan maqli jiray dulmi diidoon dulmi doonaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
Warka booso waxaad ka tagtay dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Anna waxaan maqli jiray dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqote.
War waliba ku tabteena anii dawlad eh anii derajo leh walii doono fale dareenkaa gobsooy dab ogaaya nagatey.
War waxaa kaloon maqli jiray reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa.
Anigaba waxaan maqli jiray dawlad wada karaaniya dunidaba ma joogto.
Warwar ma haysiine, abwaan dardaarmay wuxuu yidhi ololaa la daah furay, shirar baa isdaba maray, nin weliba dantiisuu deequ raadsanaya, da'lay kale ma wadayee, doorashada dhowaan dhici waa inay daacad noqotaa, dacwadiina ii xidhan.
War kalamaanay, waxaan dhihi lahaa siyaasadan gabyaaguba dhammaan eedda kala daalay, xishoodkana ka dhimantoon runtii aadka ula yaabay, dadkeennuna kurtii eegayaan sababta maaqaane. Ra'yigaygu sida uu qabiyo hugunka laabtayda ama iga dhex guuxay haddaan daha ka caddeeyo, mahay iila fiicneed ayay maanta rorogtahay. Qalalaas ka soo daalna iyo beegso reer hebele, heshiis baa la gaaro bulshay waaba maqasheene. Arrimiyo waxaa meel dhigay qodobo waaweyne, war dowlan waraaq kama dhammow reer magaalyiriye, saxiixyadii isdhaafaa qalbiga geliyey reerrayne. Madaxduna markay wada qosleen waa u sii bagay. Markii aan burkaan koray sidii roob wax dhugahaya, saadaashana tartiib u akhriyiyo hirarka ii muuqda, mugna doorashaa dhici ayuu baaqu leeyahay. Kursigan la wada doonayee boqolku raadayso, nin weliba dadaal iyo intuu bixiyo taagtiisa, nasiibkiisna loo geeyey iyo calaf ma dhaafaana keliya wax xafiiskan camiran u jirsa doonaahe. Ilaahay hal daacada waqow noo fadhiisiyae ha fajicina, hadalkaana waa faashiyoon gabay.
Imisaa la dhahayay?
War doorashadii Somaliland nabadgelyay ku dhammaatay, sanaadiiqdiina way soo wada xarootaa la yidhi. Haddana tirintii baa lagu guda jiraa. Inay doorashadu guul ku dhammaatayna waxaa caddayn u ah mucaaradka qayle kama soo yeedhin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riya Raacne wuxuu yidhi marka laga reebo afar goobood oo gobolka Sool ka tirsan, dalka doorashadu si wanaagsan bay uga wada dhacday.
War xalay markii doorashadu soo dhammaatay Somaliland lagama seexan, sababtoo ah musharax kasta iyo taageerayaashiisu waxay ku mashquulsanaayeen codadkay heleen xogtooda inay ogaadaan.
War waxaa la yidhi labada musharax ee Hargeysa sida bilaaqabyaaladdaa loogu codeeyey waxay kala ahaayeen Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge.
Wararta Cabdikariin sida aabbihii ma heesa?
War Cabdikariin Axmed Mooge markuu kaambeenka ku jiray muxuu ugu heesi waayey?
Taageer Allahayow arrintaydan kala taal adaa toosin karaye.
Warwarka hayga dhex gelinaa, xalay 3dii habeennimo ayaa weriye Maxamed Cabdi Ilig su'aala weyddiiyey Barkhad Batuuno komishinka hortiisa taagan, wuxuuna Barkhad Ilig u sheegay inuu ku rajan weyn yahay inuu guulaystay.
Aryaadhaha, horta anigu doorashada Somaliland waa soo dhowayhaa, waxaana dhihi lahay ow dadku inay dagaalamaan isdoorashowga daawaroon, dadku inay dagaalamaan isdoorashowga daawaroon maahino.
Warwar ma haysiina warbaahinta Kenya.
Badda waana laka qaatay may dhaheen.
Ma dayaaradihiyay fasaxeen?
Waar ma roob laa tegey?
War miirooga hana laga iibsada miyay yidhaahdeen?
War adinkoon waalaynanba idin waaye, warkan iga dhegaysta nimanyow.
War ganacsadihii Soomaaliga ahaayoo sida xun loo dilay miyay sheegeen dadkii dilkiisa ka dambeeyey?
War war ma sugtiine, warbaahinta Kenya waxay aad u buunbuuniyeen doorashada ka dhacday Somaliland. Marka waxaan is idhi Somaliland waa aqoonsannay soo wadaan.
War adeer, Somaliland iyo Kenya waa labada dale bariga Afrika dimuqraadi ka ah.
Waar war ma haysiine, madaxtooyada Soomaaliya waxaa la arkay madaxweynayaashii hore oo dhex taagan.
Hayahee, shimaal la doortay.
Oo miya ka dhex tooseen?
War kursigun lama mayn doorada jarnay lang haliinkoolan doorada jaray ha kee haayireed.
Waar war ma hubsatiine, madaxweynayaashii hore waxay madaxtooyada kula kulmeen ra'iisul wasaare Rooble.
Hadhow ada sidin lahayin haroodena.
Amay madaxweynaha jamhuuriyadda soo salaameen?
Waar dhanka madaxweynaha looma gudbee, warka naga dhegaysta. Waxay ra'iisul wasaaraha u gudbiyeen baa la yidhi musharaxiintu guddida doorashada intii ay cabashada ka qabeen.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Rooble waa kii horuu yidhi soo dhowaadha madaxtooyada ku soo dhowaadha, maahinaxay ka jersheen.
Warwar ma haysiina, liiska musharaxiintu gudbiyeen wax la yaab lahaa laga soo sheegay.
Looma dhammayn miya?
Ayay warkaa iga dhexgeline. Waxaa la yidhi liiska cabashada laga qabee musharaxiintu gudbiyeen nin dhintay ayaa ka mid ahay.
War musharaxiintu marxuun xataa ma ka dacwoohayaan?
Waar marxuun khaldaan miyay dhaheen?
War nimanka marxuum dacweeyey miyaa mid nooli ka fakanaya?
War marxuumka lagu arkay liiska wuxuu ahaa ayaa la yidhi Allah u naxariistay Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib oo ka mid ahay guddiga doorashada ee heer federaal, wuxuuna dhintaa la yidhi bishii Abriil ee la soo dhaafay.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Puntland Siciidani maanta wuxuu iska diiwaan geliyey doorasho qof iyo codahoo Puntland ka dhici doonta, waxaana laga qaaday faraha iyo indhaha. War doorasho qof iyo odaa muhum aha, madawiinagna may handhilaan faralaan an weelen.
Waar ku daya Puntland baan maqli jiray, ma ku daya Somaliland bay maraysaa?
War Puntland ma taqaanide, waa hooyadii federaalka.
Owayambar Koonfur Galbeedba aabbihii federaalku.
War Siciidani wuxuu isu diiwaan geliyey codaynta doorashada golayaasha deegaanka, wuxuuna iska diiwaan geliyey xaafadda Kaambo ee degmada Qardho.
War xaafadda Kaambo Xamaray ku taallaa, degmada Cabdilcasiis ayna ka mid tahay. Cabdikuusow, raalli ahaw.
War degmada Dharkaynle xaafadda Kaawagoday arrin foolxun baa ka dhacday. Gabarh 10 jir oo la yidhaahdo Nafise Cumar Cabdulaahi oo 2 maalmood lala'aayoo waalidkeedu baafinayey ayaa meydkeeda gurigoodii laga dhex helay, iyadoo inta la xidhxidhay la dilay, digsi lagu daboolay. Marka arrintaas waa arrin xanuun badan, aadna loola yaabay.
War ayaantan falalka foosha xune carruurta lagu dilayaa waa soo bateene, waxaan yaa ka dambeeya? Yaase qandaraas iyo dabargoyn ku soo qaatay?
Warnimayow, dembiyada dhacaya haddaan wax laga qaban, midba midkuu ka dambeeya waa ka sii fool xumaa doonaa.
Aryaa waa runtaahoo waxaa hore loo yidhi dunuubtaan laga hor tegin xumaha aad daawataan dib baad uga qoomamayn. Dulmigi biiraa dad yahow qumbula durriyow naqdaa.
Warkii waaldili hoobalan dilna dulli i darhumayli ka go'aade.
War nin Axmed Heele la yidhaah wuxuu yidhi mas'uulka maanta oo dhan qorraxda loo taagnaa ee dabaysha, harraadka iyo gaajada loogu adkaystay ee kartoon iyo go' loo huwaday si qorraxda layskaga difaaco, oo weliba hooyo 80 jir ah iyo saf dheer u gashay si ay ugu codayso, markuu birri guulaysto halkii waxqabad iyo turaale laga sugaya hadduu gaari muraayado madow qaato oo uu dabadeed si jees jees ah dadkii ula dhaqmo, sow abaallaawe maaha?
Muraadkiisa heelow meel dheerow kaa maraha la yidhi.
War Allah u naxariistee Salaan Carrabay wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine, xaashe ee nin libinkaa xisdiyey xumihii waa yaab.
Wargabooso waxaa kaloo la yidhi xariif iyo xarfaan soo dirtoo kaba xun mooyaane, xilkas iyo lawaa ruux shacbiga tood xaqiijiye e hadba xuud lasoo tababaraa suud u soo xidhane, iyaguna intay xeelgartaan kama xanaaqaane, xanaf baa xajaas dhaama iyo xiise lala boodo, xanuunkiiyo shallaytada dambeeyo xaysarda'aymoodka xifaaliyo anaa kaa xigiyo xagabsimeelbaaska ayuunbaa xilligu kaga lumaa mana xasuustaane, markii uu xibnaha neefka iyo xawrka wada laayo xaabkana bilaabay hurdadii xalay ka toosaane, xisaabli'ida adigaa galshoo xaday kaskoodiiye, siyaasadan xirxiranay adugu waa xaraartahay.
Warwar ma haysiine, boqortooyadii Sacuudiga ee dunida islaamka hoggaanka u ahaan jirtay wax la yaab laha ka dhacay.
Yaa Soomaali waa tarxiili jirto waa ogayna, xaa kalooy samaysay?
Laabidaaqa miyay yidhaahdeen?
War xajka lama iman karo miyay dhaheen?
Muxuu tiintiya ku soo fatahay?
Yalla yalla amshul xabash may dhaheen?
Waradhaa waxaad sheegaysaan waa sahlan yihiine, xaalku intaas ka weyn. Waxayna wareegta ku soo saareenaa la yidhi inaan aadaanka kor loo qaadi karin, oon dadka masaajidka ku jira maahana cid kale la maqashii karin. Aadaankana macnihiisuba wuxuu ahaa oo dadka bannaanka ka jooga masaajidka loogu yeerayey.
Hayehee, Sacuudi mahadday ashuunku addin bilaabeen.
War taa waxaa ka daranay shacabka Sacuudigu ka cabanayaan muusig la dallacay oo meel kasta ka shidan.
Kurinkii Salmaan haysdiin roogi aadankana hoos halan dhikoy muusikadana kor halan qaadoo eray.
Aryaa kula taliyey.
War muddaa la soo tababaraayey.
War Maraykanku wax ku bartaa layidhi wiilka Trump sodoga u yahana saaxiibuu la ahaa. Jarbaan lankilugudaa jarbaan kale wuu.
War madeeyow karbashku roonaa lahayaa.
Aryaadhaha kale maane haddaan afkiinna qabsadayow sida kashuuqa idiin qalanine.
Warina Salmaan Imaaraadkii baa ka daray baa la yidhi. Waxayna dhaheenaa la yidhi gantaalihii ay reer Falastiin Israa'iil ku rideen meelihii Yuhuudda laga burburiyey dib aan u dhisaynaa.
War waxaa la yidhi Imaaraadka ururka Islaamka ka codsaday inay dibudhiska Qase ka qayb qaataan. Waxayna ku jawaabeen halkii aan Qase ka dhisi lahayn Talaafiif guryaha ka dumay baannu dhisaynaa.
Warnimiyo adduunyo irib dambeediya iimaanka yaraadee waa laari. Arab oo aash dumi Israa'iil indhisaason wal araga doona.
Maandheeyow, boqorrada Carbeed inay Israa'iil isu dhiibayaan waa filaayey.
Warnimayo waxaa la yidhi sixir baa casiir loogu daray Carabta qaarkeede, caqligaa mariid kaga dhacoo ciifa laga waaye, iyagaabaa ciirsaday midkii gaalka caasiyae, geesinimadii ciirtoo milgihii laga arjaamay.
Warnimaya waxaa la yidhi aadmigii anfaco badan cunaa aabi faafiye, sadanadii ree Aala Sacuud ina Salmaan waa afjarayaae, isagoo Ilaah caasiye oo amar ku taaglayn.
Waa adduunye gaddoonoo waa iska akhirsamaane, amuuraad arkaysaan ha la yaabin adeer.
War horta anigu waxaan Soomaalida kula yaabay ceebteeda ma aragtee ummadaha kale ceebahooda fiirisaa.
Xanaanoo warkaagu waxa uu xusuusiya ciirsilaa adees dhigay curuuqaniisu geysto, cidnaa eer samayside, cidnaa eer samayside.
Warwar ma haysaane, Soomaalidu meel kasta way is eedaynaysaaye. Kalluumaysato reer Hobyahay waxay dhaheen deeq qalab kalluumaysi ah oo degmada la keenay waa nala ka qadiyey qaybtaan ku lahayn. Dad aan weligood badda cagaha gelinna waa la siiyey yidhaahdeen. Waxayna ku bannaan baxeen dadkaasi marsada horteeda.
War iska daa kalluune, kuwaan waaga xashaasha badada xataa soo qabanaa la siiyey may dhaheen.
Warnamiya war mahaytana degmada waan la wiin.
War waa maxay degmadu? Miyaana idinka ahayn?
Hatu ka hor guddoomiyoonay ku-xigeenka tan iska dagaaleen ahayti. Yoogona iska haysadan idun anin rooge ambuuliyo amay ido kala weydiisoy. Reedantilaylahanku wareegaday lamada bihilkii walku hayuubi.
Warwar ma haysiina, Beledweyne khilaaf aan ka dhammaan aqoorta loo geliyey.
Ma Jenaraal Xuudaa soo galay?
Warka iga dhexgelina, maalin kasta maamulka waxay isku qabsadaan canshuurta dadka laga qaado. Hadda magaaladii waa la kala xirtaa la yidhi, Buulo Barde u muuqatana dagaalaa ka socda.
Oo kaale cashuurtu ma shakhsiyaad bay jawaabkooda ku dhacdaa? Miyaan dadka wax loogu qaban?
War ninkii miyir qabaa marti soorta miyaadan maqal? War hooba dad wallanka gobadaa la isku gobsada faday.
War miyaydaan xisaabtamin?
Warwar ma haysiine guddidii ra'iisul wasaaruhu u magacaabay xaqiijinta xubnaha laga cabanaya guddiyada doorashooyinka. Wasiirka waxbarashada Injineer Cabdulaahi Carab, waxaana afhayeen u ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala. Labadoodoo saxaafadda la hadlayna waxay sheegeen inay si cadaalada u hubinayaan, waxayna dhaheen xubnaha laga cabanaya nala soo gaadhsiiyey waa 67 xubnood.
War taas macnaheedu guddiga dhan lama aqbali karo weeye.
Aryaadhaha waxaan maqli jira gurigaanyu waa wada ulla qaatana ma leh, mugga masaasay naqdeen.
War Carab iyo Cadaala waa garbaha ra'iisul wasaaraha miyaa la yidhi?
War waxaa la yidhi khilaafaadka ragaaday niman qaabka yaqaana dadka loo qalbixaaro haddii ay u qumaan waa qaboobi lahaa.
War annagu wax waa dooranee, yaa dooranaysaan?
Waxaan doorahaynaa adiga xaa kuugu jira.
War ma dantiinnaan idinku jirtaa?
War garaaca qawdhan.
Doorashada waa danteenna.
Waxaan doonan doonnaan dooranaynaa.
War ha la heshiiyo.
Aniga nina dooran maayo.
Iyada haleestoor.
Garaaca garaaca.